Qofka saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, anoo qur-aanka aqrinaya haddii nabiga agteeda lagu sheega sala allahu aleyh ali wasalam, ma ku sallinaya? Jawaabtu waa nacam, haa. Nabigu wuxuu uhi bakhaylku waa qofkii agtiisa laygu sheego aan igu sallin. Xataa salaada dhexdeedaa la ogol yahay in lagu salliyo. Nabig alay slam salaada sunanka markuu tukanaya soo qur-aan akhrinaya, aayadda tasbiixda markuu soo mara wuu tasbiixsan jiray, aayadda taxmiidda iyo xamdiga waa taxmiidsan jiray, markii uu aayad cadaab soo mara waa ka magangeli jiray, markuu aayadaha jannada soo marana waa isweydiisan jiray. Salliga nabiguna dee hadalkaas ajnabiga ee salaada jabiya maahano, ataxiyaadkii uuba ku jiraa. Khudbadii jumcada bay culimmada qaar badani qabaan nabiga marka la sheego sal khatiibku sheego halla aamusadii la yidhi inayna salliga nabigu ka mid ahayn sal ly salam oo lagu salli karo. Haddiiba qof salaad ku jiray iyo ku khudbo dhegaysanayay la sheegay, adigoo aayad qur'aan akhrinayoon salaad ku jirin min baabi awlaa wey, waa ka sii mudanta. Laakiin waxaan dhihi karnaa haddii aayad macnuhu fasaadaya aad dhex marayso, halkii macnaha qur-aanku fasaadi lahaa meel uu macnuhu istaagi kara ama aayadda hooriskeedaa markaad geyso ku salli nabi sal slam, si aad labada xusnayeynba aad u jamciso.